Hooyo.
Lacagtaan qabo. Candhuuftaas intay qalalin, lacagtaan iisoo sarif, moobilkayga igu soo shub.
Ayo hooyo, hadda kusoo shuba. Qalbi hay, inta maxaa ku istaajiyey?
Macaan, adaa ku sugaayay.
Maxaa dhacay?
Jaanis weyna naga fakar raba maanta.
Maxaa jaanis?
Abba safar ay rabaa inaan ku baran rabaa, soo bax.
Maxaan fiiri, shirkadda kasoo noqonaa, hooya lacagta usoo sarfaa, kadib waa israacayna.
Macaan, hadhow usoo sarfayna, ani xataa kula soo laabanaa, soo bax.
Maxaa waa ku barya hooyaal mar.
Soo baxay, ha iga diidin macaan oo. Soo gal xabiibi, asmartiyana minan minankaaga waaya, familigeeyaa ku baraay. Hoobiyaan cab, aabbo oo soo baxa, hoobiyaa ku sugo.
Balaayo madooba idin tuugsatay oo laydin xaabsay gurigan. Tuuga tuuga, bini aadan caadiba ma joogo. $100kii oo barkinta hoosteeda iigu jiray meel iigu sheega. Ilaahay baan ku dhaarta, budo bacdaa la dhaqaa, mooryaan yahay, mooryaanta kale aysan jirin.
Aabbaa lacag ka nuntaa u maleynaa.
Maana inka yeelaa marka maana arag gurigan qofaan la baarin walowse ka baxayna mid midaa idiin baaraa kahay.
Meeshaan baarisaa yeerayso, anna $100 wataa. Wallahi meeshaan baxraa soo socda.
Oo kaala kana muxuu ahaa?
Aabba, wiilkana rabaa inaan ku baro, iswadnaa.
Barasho uma baahni, $100 iga maqan, labadiinuba kaalaya, waa idin baara.
Adeer, ani $100 wadaa horta, hooyaa iisoo dhiibtay, iisoo sarifay.
Aabbaana markhaati waa, hooyadiisa usoo dhiibtay.
Ayadaa kuu dhiibata tuuga, naanaa tuug guriga igu keenay marka hore tuuganimada si lacagtan si lacagta ila bixi, iga soo bixi tuugan feeraha weyn yaan sidii neef lagada qoorta bakoorad ka sugi warbax lagu sii qaadiye.